Diyaaraddii ugu halista badnayd, cabsigelinta ku ahayd kooxaha argagixisada ah, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanta usoo gashay. Maanta waxaan ka hadli doonaa diyaaraddan aad halkan ka aragtaan. Waa nooc cusub oo howlgallada hadda bilaabanaya kaalin weyn ka qaadan doonta. Diyaaraddan waxaa lagu magacaabaa Akinci. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa diyaaraddan cabirkeeda intuu leegyahay, waxyaabaha ay qaadi karto, meelaha ay wax ka duqeyn karto. Diyaaraddan waxa ay 100% ka wanaagsan tahay diyaaraddii hore ee Bayraktar. Haddaba xogta diyaaraddan oo faahfaahsan muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Marka aad daawataanna waxaad ogaan doontaan in kooxihii argagixisada ahaa coodkoodii uu soo xirmay. Haddaba soo dhawaada muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim si muuqaalkan meel dheer uu inoogu gaaro. Like-taadu waa inoo muhiim. Haddaba barnaamijkan u gudagalno. Horta diyaaraddan halkan aad ka arki kartaan waxay duuli kartaa ilaa iyo 25 saacadood oo xiriir ah oo aysan hal mar dhulka kusoo degin. Marka kooxdii ilaa 25 saacadood ay diyaaraddan dul taagnaato, waa isku dhammaatay, waxba uma harin. 25 saacadood oo xiriir ah ayayna hawada ku jiri kartaa. Sidoo kale diyaaraddan aan ka hadlayo waxa ay qaadi kartaa gantaallo culayskoodu dhan yahay ilaa iyo 1500 oo kiilo. Yacni 1500 oo kiilo wax sahlan maaha, waa culayska gantaalada ay diyaaraddan qaadi karto. 1500 oo kiilo oo ah culayska ay qaadi karto. Waxaa sidoo kale usii dheer in halkii mar ay xambaari karto ilaa iyo sideed gantaal. Waxay duuli kartaa masaafo dhan 7500 oo kilomitr. Waa 7500 oo kilomitr. Waxay ka dhigan tahay Xamar intay ka duusho ayay Cape Town inta tagto duqeyn kartaa, kadibna mar kale dib ugu soo laaban kartaa Soomaaliya. Xamar ayay inta ka baxdo ayay Cape Town oo Koonfur Afrika tagto, duqeymo samayso, ayay mar kale dib usoo laaban kartaa, Xamartii ayayna kusoo noqon kartaa. Diyaaradda aan waxaas oo dhan ka sheegayo qofna ma wado oo computer ayaa laga maamulayaa, sida wiil yar oo PUBG ama geemamka kale ee furimaha loo yacni lagu sameeyo uu iska ciyaarayo oo kale ayaana gantaalada mid mid loogu dhufan karaa. Diyaaraddan sidoo kale waxay leedahay laser loogu talagalay in lagu xiro hadba gantaalka meesha lala rabo. Tusaale, gaari xawaare sare ku socda ayaa loogu talagalay diyaaraddan in gaarigaas hadduu xataa cararayo uu gantaalku ku dhaco oo uusan beerdaroobin. Waana mid ka mid a waxyaabaha ay diyaaraddan la gaarka tahay. Marka haddii ay Cape Town inta duqeysa kasoo laaban karto, waxay ka dhigan tahay diyaaraddan tobanaan mar ayay Soomaaliya oo dhan ku wareegi kartaa, iyada oo howlgalka ay rabto ka fulin karto. Xawaaraha diyaaraddan halkii saac ay ku socon kartana waa mid aad iyo aad u culus. Diyaaraddan Bayraktar waxay uga duwan tahay diyaaraddan Akıncı lagu magacaabo. Bayraktar waxay uga duwan tahay, waxay wax ka toogan kartaa iyada oo cirka ay daruuro xireen. Cirka oo roob uu da-ayo, daruurana ay xireen, ayaa diyaaraddan ay awoodaa in ay duqeymo samayso. Sidoo kale diyaaraddan waa diyaarad day and night ah oo habeen iyo maalin si isku mid ah ayay wax u arki kartaa una duqeyn kartaa, oo waa loo qalabeeyey in howlgallo culculus oo waaweyn lagu sameeyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa howlgalladii Turkiga uu diyaaraddan ku sameeyey ee guuleystay. Diyaaraddan halkii xabo qiimo ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay gaari karto ilaa iyo 8 milyan oo dollar. Soomaaliyana waxaa lacagtaas ka bixiyey oo diyaaraddan u iibiyey waddanka Qatar, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay diyaaradahan oo laba xabo ah ay iyadu leedahay, howlgalladana iyada ayaa ku fulin doonta. Horey diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo samayn jirtay duqeymaha noocan ah waxaa aada loogu dhibanaa marka la helo bartilmaameed rasmi ah inay qaadan jirtay saacado, taasoo sahli jirtay ama kooxaha argixisada u sahli jirtay inay inta xogta ogaadaan kadibna meesha ka cararaan, duqeymihiina sidaas ku beerdaroobi jireen. Laakiin diyaaraddan dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, xilligii ay doonto ayayna kaxayn kartaa oo ay howlgalka ku fulin kartaa. Sidoo kale.
Qiimaha ku kaca howlgelinta run costiga waxay aad uga hooseysaa diyaaradda dagaalka ee dabcan duuliyaha uu wado. Diyaaraddan, sidaan hore idinkugu sheegay, waa duuliya la-aan. Gantaalada ku rakiban waxaa loo yaqaanaa supersonic, micnaha waa gantaal laga hago laser marka diyaaradda laga ridayo si bartilmaameedka loola beegsado. Sidoo kale waa diyaarad awood u leh inay burburiso bartilmaameed walba oo loogu talagalo. Waxay ka qayb qaadan kartaa dagaalka tooska ah, iyadoo sidoo kale awoodda inay xog rasmi ah bixiso xilliga uu dagaalku socdo. Diyaaraddan weliba waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah kaamirooyinka iyo laysarada ku xiran oo ah kuwo kuwii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo ah, iyada oo ku jirta meel aan laga arkayn, juuqdeeda iyo guuxeedana aan laga maqlayn, ayaa hal mar waxaa iska soo dhacaya gantaal meel uu ka yimid aan la ogeyn. Waana fursad kale oo runtii dowladda Soomaaliya ka caawin doonta howlgalladeeda. Horey waxaynu u ogeyn marka diyaaradaha la kiciyo, guuxa diyaaradda ayay inta maqlaan kooxaha argixisada ka carari jireen, laakiin diyaaraddan marka ay hawada ku jirto lama maqlayo guuxeeda iyo qayladeeda. Iyadoo oo diyaaraddii korkaaga taagan tahay ayay ku maamulanaysaa oo sida ay doonto kaa yeelanaysaa, waxay doontana kugu fulan kartaa, mana ogaan kartid. Waa diyaaraddii wax ka beddeshay furmihii dagaalka, gaar ahaan dagaalkii dhacay ee u dhexeeyey Armenia iyo Azerbaijan, sidoo kale dagaalkii Etoobiya iyo TPLF. Sidoo kale dalalka Afrika ayaa intooda badan diyaaraddan haysta. Dhowaan wadankii ugu dambeeyey ee iibsadayna wuxuu ahaa waddanka Kenya. Diyaaraddan aan ka hadlayo waxay sidoo kale ka qayb qaadatay in Turkigu uu ku jibiyey kooxda PKK. Sidoo kale diyaaraddan Turkigu wuxuu u adeegsaday waddanka Suudaan oo RSF ayaa lagu jibiyey. Marka runtii diyaaraddan aynu ka hadlayno waa diyaarad nooc ka mid a kuwa uga halista badan ee caalamka maanta laga isticmaalo. Waxaan filayaa inaysan jirin xog kale oo aad uga baahan tahay diyaaraddan. Haddaba haddii diyaaraddan oo laba xaba ah dowladda Soomaaliya iibsatay, maxaad filan kartaa oo aad is leedahay howlgallada ka dhanka ah argagixisada natiijo noocee ayaa laga heli doonaa? Keenna aan idinkula wadaagnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay diyaarad gaar ah oo loo yaqaano nooca helikobtarka, waxaana uu ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidoo kale usii gudbi doono halka loo yaqaano degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sidoo kale uu kula kulmi, waa dabcan kula kulmi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, saraakiisha hogaaminaya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in saldhigiisa ugu weyn uu ka samaysan doono gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dagaal midkii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ah uu ka bilaaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba isagu hubka gacantiisa ku wata, dareeska ciidanna wata, ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana uu hadda ku sugan yahay, wararka soo baxaya sida ay sheegayaan, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dardargelin xooggan iyo dhiig cusub oo lagu shubayo dagaalka culus ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaaday kooxaha argagixisada ah, islamarkaana lagu ciribtirayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa ka horreeyey kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo shalay ilaa daraad ilaa iyo maanta ka ambabaxayay magaalada Muqdisho kuna socday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay sameynayaan ciidamada ku wajahan furimaha hore ee dagaalka waxay cabsigelin xooggan ku noqdeen kooxaha argagixisada ah oo iyagu carqalado xooggan ka bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa inuu yahay mid dhiig cusub ku shubi kara howlgalka ballaaran ee cusub ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka soo baxaya, waxay sheegayaan in Turkiga uu magaalada Muqdisho keenay laba diyaaradood oo weliba ah kuwa halista badan ee ka awooda badan diyaaradda loo yaqaano Bayraktar ee Turkigu uu markaa farsameeyo. Diyaaradahan ayaa waxa ay laba jibbaar ka awood badan yihiin Diyaaradda loo yaqaano Bayraktar. Aragtidaada iyo fikirkaaga barnaamijkana noogu reeb. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.